Aan waxaa la hadlaa nimankan xaliimooyinka soo dirsaday. Nimanka haddaad suxuur fiican soo siinaynina, shaqaa u soo dirsanin, afuraa u soo dirsanaysiin, masaajidkiisaan u jiijiifaan.
Iskabula duruufowdo dumar ciilay baanaay, allow dalabka noo sahlay.
Wiilka yar ee Soomaaliga ah oo imaamkii oo Qur-aanka qalday saxaya ayaa wuxuu yahay midka dunida uga hadal heynta badan, walaal.
هدى فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى. فمن
Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay asxaabteeda qaali. Ugu horreynba updatekan la soo subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Soonka iyo salaada Allah naga aqbalo. Waayahay, sidaa muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga waxa uu ku saabsan yahay maadaama soonkii ama Ramadaanka uu maanta uu yahay 3, inkastoo dadka qaar ay jiraan aan la kowsan, laakiin sida saxda ah Ramadaan waa 3 maanta. Waxaa fiiri doonaa saameyntii oo ka dhaliyay baraha bulshada. Waa kuwaan raggii oo jijiifaha masaajidyada, dumarkii oo lagu eedeeyay raggooda inaysan siinin afur fiican iyo weliba saxuur fiican. Sidoo kale wiil Soomaaliyeed oo aada u da-yar ayaa waxa uu mid ka mid a imaamyada ee dujinaya taraawiixda uu ka saxay taraawiixda, aayad qur-aan uu qalda ayuu imaamkii ka saxay wiilkaasi oo dadkii jooga masaajidka aad iyo aad ay ula yaabeen. Sidoo kale waxaan fiiri doonaa maadaama Soomaalida TikTok markii Ramadaan la gaaro ma heesaan, hees kama duwaan. Haddaba kuwa iska habuladahay marka ee keligood degnaaya yaa u sameynaya afur? Waxay sameeyeen hees bilaa muusig ah. Heestu mogtay waxay dembi noqonaysaa markay muusig saaranta. Waa Ramadaan marka bilaa muusig ay soo heesan ayagoo leh xaliimo la-aama noolaa kan iyo wax lamid a. Sidoo kale muuqaal qaybtaas u dambeeya marka waa nin dhalinyaro ah oo indho la-aan ah oo mataqaanaa muuqaal laga soo qaado isagoo hal caawiyo. Maadaama ay Ramadaan tahay, qof kastoo muuqaalkan daawado ee wax u awoodo ha u diro. Muuqaalka qaybtiisa baa kusoo qaadanayna. Waayaha, muuqaalka ugu horeeya waa muuqaalka isaga.
Aan waxaa la hadlaa nimankan xaliimooyinka soo dirsada. Nimanka haddaad suxuur fiican soo siinaynina, shaqaa u soo dirsanin, afuraa u soo dirsanaysiin, masaajidkiisaan u jiijiifaan.
Waxaa sidata masaajidada u jijiifa waa rag, waa rag Soomaaliyeed, baahiyaa la jiifaan. War goormee masaajidka uu noqday meel la seexdo hotel ah? Masaajidka cibaadada loo imaadaa, salaadaasaa lagu dukadaa, kitaab Qur-aan lagu akhristaa. Laakiin masaajidada Muqdisho waxaa lagu leeyahay waa buuxsameenba, meel la seexda male, saa baa loo jiifaa. War Faaraxow kac, war Faaraxow shaqo tag, nakata inay jiiftaan ay go'aansadeen. Marka ninka muuqaalkan soo duuba wuxuu leeyahay xaliimooyinka waxaa ku eedeynaynaa afur fiican iyo weliba saxuur fiican nama siiyaan. Taas xaliimooyinka kasoo jawaabaan, dumarka ayaa looga baahan inay kasoo jawaabaan. War raggiina dee saan baayo ay ugu jijiifaan, raggan dhan waa xaaslayaala lagu leeyahay, xaasay qabaan. Marka hadday dhab tahay inay sidatan baahi ay ugu jiifaan, xaliimooyinka makada eed iskale ha ayagaa dusha ka saaraya. Sidoo kaleeto iskaabula isku tagtay ayaa waxay sameeyay hees bilaa muusiga, heestaas oo sida tan ah.
Iskabula duruufowdo dumar ciilay baanaay, allow dalabka noo sahlay.
Kulaa iskaabula duruufoode dumar ciilaan ahna ee allow dalabka noo sahl. Yah, iskaabulada ma dumarka maa ciileen macnaha?
Iskabulo daruufowdo dumar ciilay baanahay, allow dalabka soo sahlay. Camar xaalku nagu baahiyo meesha xoolo kuma hayne, gabdhaxooda noo sahlay.
Cajaa'ib! Iskaabula horta markaad tahay oo haddana Ramadaan kugu dhishto, wax ka xanuun badan male. Sida tana usoo qaylinaysaa, yacni Ramadaanka hadduu kugu dhalanayo waxaa way ku fiican yahay famirkaaga la joog amba xaas yeelo.
Iskabulo daruufowdo dumar ciilay baanahay, allow dalabka soo sahlay. Casadiyo garoobadayo xagga dumarka laga waayey, bigra qarash yar noo sahlay.
Kulaa allo mid qarash yar noo saar. Hadda idiin sheegayaa, sanadkan gabar qaadanayso meher yar iyo aroos yar dhiganaysa waa 2%. 98 ka soo harayso ama 98 soo harayso waxay rabaan 200 oo garaam, 500 oo garaam dahaba, hoteelka ugu qaalisan, In arooska lagu dhigo, gawaarida ugu qaalisan in loo soo ijaaro.
Daruufowdo dumar ciili baa nahay, allow dalab ka soo sahlay.
Raggu qaar wuxuu xabsadayba dib u xaal shaleenahay, afar xaas la noo badiyey.
Idigoo iska abulaa oo midii ugu horeysa la abo miyaa leedihiin afar xaasilaa rabnaa? Yah, tii ugu horeysaa haynin be.
Kabulo daruufowdo dumar ciili baa nahay, allow dalab ka soo sahlay.
Weji xuux midii wadataa u codee markaan nidhi ragiceega lagu tage.
Iskabulo.
Wallahi kuwaan funny waay, kuwaan funny waay. Xaggii heesta kale waa marag aan nacayne. Iska bulo daruufooda kula dumar ciilaan ahne, allo wadan noo fur. Wallahi horta wax ka xanuun badan bal adoo iska bula ah Ramadaan kugu dhashay, afurkaaga maqaayad ka doonanaysa, adigii samaysan karin, wax ka xanuun badan bal. War iskaabulnimada lagu sheegayo waa xabsi guri waay. Laakiin haddaa xaas leedahay, guri leedahay, wax lagu karinayo lagaa fikira, faarax fiican hataa markaas waayaha. Waxay la daawatay sidoo kale Ramadaanka saameyntiisa fiirsanaynaye. Sidaa ognahay taraawiixda lagu daalaa. Halkan waxaan ku hayaa oday waayeel ah oo taraawiixda intuu ku daalay oo ku daalay ayaa markii ee dhamaan taraawiixda markaas imaamkii duco galano, duco gala, ducaduu fadhiisaniga waa istaagi waaye. Wuxuu tahay imaamu waa daalay, ducada fadhiga ku qaadanaa.
من الجنة والناس. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله على
Saaxiibka waa fadhiistano min aljinnati wanas markii la dhehe way dhammaatoos dheeno, allaahuma loo gashto, ducaa loo gashto. Saaxiibka saan u fiiriyey waxoo dhe ducadan fadhiya ku qaadan karaa. Taraawiixda horta waa sax, waa daal, taraawiixda aad baa lagugu daalaa. Sidoo kale wiil yar oo aada u da' yar ayaa waxa uu aayad Qur-aan uu gafo uu ka saxay mid kamid a imaamyadii dujinayay salaada magaalada ka dhacday, ma garanayay, laakiin taraawiixdii xaleeta ayaa dhacday. Maasha Allah, kolley aqoonta maaha da. Gaalada waxay dhahaan "Age is number", da-du waa number keliya, laakiin aqliga waa loo dhishtaa. Bayla daawada wiilkaas qaabka uga saxay.
Wiilka yar ee Soomaaliga ah oo imaamkii oo Qur-aanka qalday saxay ayaa wuxuu yahay midka dunida uga hadal heynta badan. Walaal, falow dhacay wasilaag nagu sharaf sharafi dushaada ha ahaatee. Imaamkii oo taraawiixii dadka dujinayo ayaa xoogaa yar dee maqaldam Ilaahi waaye, aayadii qaldaa. Markaasaa wiil yar oo Soomaali ah oo ka dambeeyo saxa. Allahu akbar, Allahu akbar.
جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى. فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
Taraawiixdii hore ee arrintan dhacday ah saas ay tahay, ilaa hadda tan arrintan ay waxay tahay arrinta loogu hadaleynta badan adduunka oo dhan. Wiil yar oo Soomaali ah oo imaamka saxayo, kuwa tarka dujinaya Soomaali ah ayagu labo wax meesha safar oo dhan wax wada Soomaali waaye. Dadka Soomaalida, they are not easy people, ma fahmin, oo dad Qur-aanka bartay, Ilaahay cilmiga baro waaye. Alxamdulilah, aadaan ugu farxa dadkayga qaar badan.
Yacni aqoontaa lagu sheegayo inaa gaartid maaha, ama inaa yartaa maaha, ama inaa weyntaa maaha, waa cilmi loo dhishto waay iyo wax la barto waay. Wiilkaas masaajidka dhan laga hadlayo iyo magaalada ka dhacda arrintan waxaa la wuri, maasha Allah, wiilku geesanahaa leh. Weliba adoo aqoontan in haddana meesha publicka kasii hadaysid, ayada haddana waxay sii tahay geesinimo kale. Maasha Allah lena wiilkaas Ilaahay cilmigiisa ha u barakeeyo. Okay, qodobka ugu dambeeya marka, maadaama ay Ramadaan tahay, waxaa liisoo diray muuqaal aan ka aamus waay oo xanuun ah. Kolley adiga daawanayo indha ay u daawataa leeda sax, Ilaahay kuu barakay. Anigana waxaa leeyahay indha aan muuqaalkan ku duubo, aan kusoo edit karay, aan kugu soo gudbiyo. Laakiin ka waran qofka ayna lahayn? Ninkaan dhalinyarada ujeedaan indha ma lahan, labada indha waa zam, ma shaqaysan karo. Waxa uu leeyahay ummadda Soomaali hay caawiyaan. Anigana waxaa dhe maadaama dadku manaana ay daawadaan muuqaalka waan kuusoo gudbinaa. EVC-giisa ama nambarka oo EVC-giisa oo wax lagu dira ayaa meesha kusoo qoraya. Caawiya qofkii duca waawadan ha u duceeyo, qofkii Lacag inaa u diro waa awoodana, ha u diro. Bal muuqaalkiisa ila daawad, waraysi la yeeshto aad u murugo badan. Intaa ka bixin ka hor, intaanoo qodob qodobkii ku cajiib geliyay commentiga.
Waryaa muslina, waryaa muslina, waryaa muslimiin, qof walba wuxuu awoodo ah igu soo caawiyo insha Allah, nus door, $1, $2, maadaama haddana aan meel aa u orda lahayn oo aabaheyna lug iyo gacan oo ka dhacay, naafo oo yahay oo dhiigkar kusoo booday. Hadda aabbihii gurigu u shaqaynaya hadduu naafo oo yahay oo lug iyo gacan oo ka dhacsan yahay, ilma ayaa ila dhashtay, anigana waa rajaynayaa. Indhaha wax waa laga qaban karaa, laakiin qofkee wax laga qaban karaa? Qof jeebkiisa markuu wax ku og yahay oo dal iyo dibadba meel walba loola ordaayo oo lacagta oo haysto oo diyaarad oo raacayo, dal walba la geenayo, aa indhihiisa ay daawo heli karaan.
Sharmaake saa ogtihiin waa qof indhoola, waxna ma qabsan karo. Maanta dil loo sadaqa la dhiibaa, waa qofka mudan in sadaqa la siiyo, ma fahantay? Marka walaal waxaa kaa codsanaa, haddaa wax haysatid ooda Ilaahay wax uu ku siiyey, inaad ku soo caawisid walaalkeen. Haddaad wax kale aada awoodin, inaad u duceysid, inaad muuqaalka u sheergareysid, sida wax u jiraan, sida wax u tabanaa, intaba saa sheegaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, waa idin salaan. Xil buu ku taha wanaagsan, haddii maalin ku taha maalin wanaagsan, haddii habeen ku taha habeen wanaagsan. Waxaan ku leeyahay Ramadaan alkariim. Sharmaake saa ogtihiin waa qof indhoola, waxna ma qabsan karo. Maanta dil loo sadaqa la dhiibaa, waa qofka mudan in sadaqa la siiyo, ma fahantay? Marka walaal waxaa kaa codsanaa, haddaa wax haysatid ooda Ilaahay wax uu ku siiyey, inaad ku soo caawisid walaalkeen. Haddaad wax kale aada awoodin, inaad u duceysid, inaad muuqaalka u sheergareysid, sida wax u jiraan, sida wax u tabanaa, intaba saa sheegaa. Sharmaake, soo dhawaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida niil sheegay, magacayga waa Sharmaake Cali. Muslimiinta dhammaantooda waxaan ka codsanayaa in ay soo caawiyaan, sababtoo ah waxa ay qof aragga naafo ka ah, awood u lahayn inuu shaqaysto, u baahan bulshada, u baahan Ilaahay. Waxaan idinka codsanaya in ay soo caawisaan meel walba aad joogtaan, dal iyo dibad. Xilligan hadeertan aan idinla hadlaayo, saacaddan aan idinla hadlaayo, meesha aan fadhiyo afur ma haysto, afurka ayaa iigu daran. Insha Allah qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro, qofkii wax awoodo waxaan ka codsanayaa inuu isoo caawiyo, qofkii aan haynin inuu muuqaalkan isii sheergareeyo. Intaasoo asina ajar ku leeyahay. Ilaahay Ramadaanka kuwii loo dembi dhaafo Ilaahay hanuu daray insha Allah.
Sharmaake, meel caafimaada ma tagta oo ma lagu dhahay weli indhaha waa la daawey karaa, mise waa laga qusto, waxa la lama daawey karo?
Walaal, horena waa kugu sheegay, indhaha wax waa laga qaban karaa, laakiin qofkee wax laga qaban karaa? Qof jeebkiisa markuu wax ku og yahay oo dal iyo dibadba meel walba loola ordaayo oo lacagta oo haysto oo diyaarad oo raacayo, dal walba la geenayo, aa indhihiisa ay daawo heli karaan. Dalka Soomaaliya qaarkood waxay leeyihiin wax lagama qaban karo, laakiin haddii waddamadaas kale la tago waa laga yaabaa in wax laga qabto.
Walaalaha muslimiinta oo ku daawanaa maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay inta muslimiin eh oo ay maqlaayaan inay isoo caawiyaan. Afur ma haysto, inay afurka ay iga bixiyaan. Intii haysato oo awooda inay isoo caawiyaan, intaan haysanin Ilaahay ha u sahla insha Allah. Muuqaalkan ha isii sheergareeyaan. Inta muslimiin eh oo bishaan Ramadaanka nolol sooman oo afkooda uu xiran yahay, waxaan jeclaan lahaa maadaama ayakana ay afurayaan inaan anigana aan afuro insha Allah. Intaasaa codsan lahaa, halii soo caawiyo, maadaama haddana aan meel aa u orda lahayn oo aabaheyna lug iyo gacan oo ka dhacay, naafo oo yahay oo dhiigkar kusoo booday. Hadda aabbihii gurigu u shaqaynaya hadduu naafo oo yahay oo lug iyo gacan oo ka dhacsan yahay, ilma ayaa ila dhashtay, anigana waa rajaynayaa. Anigana waxaan rabaa inaan macnaha mustaqbalkeygana ka fikiro, waalidiinteedana aan ka fikiro insha Allah. Inay soo caawisaan ayaan idinka codsanaya insha Allah.
Sharmaake, lambarkaaga sheegay adiga isticmaashid ama akoonkaa isticmaashid.
Nambarka aniga aan isticmaalo furaha 6266049, asigoo ii dahab ahna waa 626266049.
Insha Allah lagu soo caawinaa. Walaalaha muslimiinta maxaa ugu duceynaya?
Waxaan uu duceynayaa inta laga xanuunsan yahay inuu Ilaahay caafimaad u siiyo inta ka xanuunsan. Qof walba meel walba muraad uu ka leeyahay in Ilaahay inuu muraadkiisa u sahlo. Qof walba meel uu ka ooman yahay, qof walba meeshuu ka ooman yahay inuu Ilaahay ka waraabiyo. Bishaanna waa bishii fadliga laheyd ee Ramadaan, kuwii ka wada faa'iidaysto oo cibaadadooda la aqbalo oo loo dembi dhaafo Ilaahay hanaga dhiga insha Allah.